Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar waxa uu wadahadallo midho dhal ah kula qaatay dhiggiisa Cabdifitaax Al-Siisi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Labada madaxweyne ayaa kulankooda kadib waxa ay wadajir u qabteen shir jaraa'id oo ay ku soo bandhigeen muhiimadda xidhiirka taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Masar, iskaashiga dhinacyada amniga, horumarka iyo aragtida wadajirka ah ee ku aadan xasiloonida iyo nabadda gobolka. Waxaan hoosta ka wada xariiqnay in dhowrista madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, tallaabooyinka sharci darrada ah ee Israa'iil qaaday ee ku aadan aqoonsiga gobolka waqooyi ee Somaliland waxay jebinayaan qawaaniinta degsan ee caalamiga ah, axdiyada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, waxayna halis u yihiin in ay sii huriyaan xiisadaha iyagoo abuurayo fursado ay ka faa'iidaysanayaan kooxaha xagjirka ah ee ka macaasha xasilooni darrada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Masar soo dhoweynta diiran iyo doorka muuqdo ee ay dowladdiisa ka qaadanayso taageerada midnimada, madax bannaanida iyo dhismaha hay-adaha dowladeed ee Soomaaliya. Waxa uuna xusay in taageeradaasi ay tahay mid ay si weyn u qadarinayaan shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa adkeeyey ixtiraamka madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda istiraatiijiga ah ee horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya.